Kheyraadka biyaha Somaliland ayaa degmada taariikhiga ah ee Maydh ka dhagax dhigtay ceel riiga oo laga qodayo degmada Maydh ee waqooyiga Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii dhagaxdhiga ceelkaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta degmada Maydh iyo qaar ka mida saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Maydh, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda aada ugaga mahad celiyey mashaariicda faraha badan ee ay ka fulisay gobolka.
Mudanayaal, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala qayb gashaan xafladdan lagu dhagax dhigayo qodista ceelka riigga Maydh, innagoo markii horena soo dhagax dhignay oo lasoo bilaabay ceelkii Xiis. Iminkana waxaynu dhagax dhigaynaa oo aynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, isaguna bilaabmi doona ceelkii Maydh.
Maanta runtii sharaf bay noo tahay haddaan nahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha inaanu halkan oo ah xeebta bariga Sanaag aanu ka dhagax dhigno ceelasha Xiis iyo Maydh. Ilaahay wax loogu mahadnaqo ah inay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu si deg deg uga soo jawaabtay oo ay maantaba laba ceel biyood oo ceelasha riiga dhaadheer halka maanta laga dhagax dhigi doono.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay rag dhallinyaro ah oo firfircoon oo shaqadooda ka soo baxay. Labada wasiir ku-xigeen ee halka jooga labaduba waa laba ninoo reer Ceerigaabo ah. Waxaanu leenahay madaxweynaha, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad magacowdid. Badhasaabkuna waa nin dhallinyaro ah.
Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Farxad weyn ay noo tahay inaanu goobjoog u ahaano labada riig ee maanta laga kala qodayay labada degmo ee Maydh iyo Xiis. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland oo mashaariicdii dekadda Maydhna halka ka fulisay.
Ee Sanaag ka socda ee wasaaradda biyuhu wadana, wasaaradda iyo wasiirka biyaha iyo madaxweynaha qarankaba waan uga mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aad iyo aada ugaga mahadnaqayaa inay halka laba ceel labadan xeebood nooga samayso balliga Ceelafweyn ka socda. Waan ka mahad celinaynaa. Sida oo kale biyo ballaarinta waan ka mahad celinaynaa.
Nasiib wanaag, waxaan maanta aada ugu mahadnaqaya mar haddii wasaaraddii biyaha, horumarinta biyuhu ay iyana maanta soo gashay meesha. Waa xil weyn oo ana lafteeda dhinaca iga dhacaya, taasaan aada ugu mahadnaqaya adiga.
Runtii waxqabad ballaaran baa dowladdu soo fulisay, aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Xiis waa soo dhagax dhignay, Maydhna waa soo dhagax dhignay oo anagan wadna. Runtii waa laba magaalo oo isjiida isuna baahan.
Waxaan soo bilownay oo riiggii ku taagnaa degmada Xiis, riiggaas oo ah shirkadda Sahan Drilling Company, oo marka uu shaqadaa dhamaystirana tan iman doona insha Allahu tacala wiigan soo socda. Ceelashani waa ceelal qodaalkoodu soconayo oo bilowday.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkan halka ku nool oo biyahan marna ka maarmi karin. Runtii dowladda horumarinta ay waddo ee ay ka qaadayso mashaariicdan iyo mashaariic kaleba, nolosha koowaad ee biyaha waxaan leenahay weliba in lasii kordhiyo, dhulxeebeedka aada loo sii saamiyo baan wasiirka ku boorinaynaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Muuse Saalax Cismaan oo ku hadlayay afka shirkadda qandaraaska ku qaadatay qodista ceelashan ee Sahan Drilling Company, oo faahfaahiyey inay ceelal hore ka soo qadeen gobolka oo ay tahay shirkad lasoo tijaabiyey.
Waxa weeye anoo ku hadlaya afkii shirkadda oo ah Sahan Drilling Company, waxa weeyaan waxaa looga bartay waxqabad wanaagsan. Hal beer keliya maaha, labada ceel keliya maaha, ceelal hore ka fulisay gobolka, si wanaagsan uga fulisay. Waxaanuna ku tala jirnaa, haddii Alla yidhaahdo, sidii loogu talagalay inaanu wax uga qabanno oo aanu uga soo baxno hawsheeda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Siciid Axmed Jibriil.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan bahda wasaaradda. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa baahiyaha biyaha aa xeebaha soo gaadhsiiseen. Awal waxaan u eegi jirnay gobollada kale, laakiin intii isbeddelka dambe wasaaradda uu ku dhacay, runtii waxqabad fiican oo meel walba taabanaya oo xagga biyaha ayaan dareemaynay.
Biyaha cabitaanka marka laga tago, mudane wasiir, waxa faa'iidooyin kaloo badan uu leeyahay. Xaggan badda ayaa loo dhaansanayaa, kalluumaysatadii buu fudaydinayaa inay shaqaystaan. Xaggan laftigeeda dahabkii iyo ciiddii buu kala saaraya, oo biyihii laftigooda halkaa wax soo saar baa ka soo baxaya. Marka meelo badan oo aan cabitaanka qura ahayn ayuu wax ka taabanayaa. Dhulkana waa dhulkii khayraadka. Maantana mar haddii biyihiina loo raaciyey, waxaan odhan karaa wax kasta waa u dhan yihiin.
Magaalada Maydh waa markii labaad aan anigu imaado shakhsiyan. Markii hore waxaan u imi, waxaan la socday wafdi madaxweyne Silaanyo uu watay. Waxaa xilligaa la dhagax dhigay dekedda Maydh ee hadda dhammaystirantay. Anigu mas-uuliyiintii dhagax dhigaysay ka mid maan ahayn, laakiin waxaan ula socday jacayl aan u qabo magaaladayda, jacayl aan u qabo dekedayda, jacayl aan u qabo reebtigay raas ahaan oo halka degan. Xilligaa waan sii bartay. Maantana markii labaad baan kusoo noqday iyadoo tan qodaal laga bilaabayo. Sida mashruuca hore u najaxay ee ay dekedda loo dhisay, in ceelkana biyo laga gaari doono macaan oo ku filan deegaanka ayaan rajaynayaa.
Degmadani waa degmadii layga soo doortay. Waxaa ii farxad ah inaan maanta dhagax dhigayno amaba bilaabayno ceelriig kuwa dhaadheer ah oo markaa ceelasha dhaadheer ah oo macaan inaan maanta dhagax dhigayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka mashaariicda ballaadhan ee waaweyn ee gobollada bariga, maxaan ku idhaahdaa, ay sanadkan iyo sanadahanba tirsanayaan. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaynu joognaa magaalada qadiimiga ee magaca weyn leh ee marsada caalamiga ay ku ooli jirtay ee Maydh ee gobolka Sanaag magaalooyinka ugu mudan ka mid ah. Waxaynu u joognaa aynu maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan dhagax dhigga ceelbiyood dheer ama riig laga dhagax dhigayo degmada Maydh, isla markaana dhagax dhigunaan ahayna dhowaan la bilaabayo shaqadiisii. Waxay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee gobolka Sanaag ama gobollada bariga ka fulaya ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland fulinayso. Ceelkani marka la bilaabo wuxuu si diiwaanka rasmiga ee ku biiraya hantida maguurtada ee dowladda oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Waxaa kale oo magaaladan Maydh muddadii ay joogeen xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye laga fuliyey mashaariic fara badan oo ilaa 100 ku dhow, oo ay ka mid tahay dowladda hoose, oo ay ka mid tahay xerada saldhigga saddexaad ee ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid tahay lix kalaas oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee degmada Maydh, oo ay ka mid tahay dayactir lagu sameeyey hangarka weyn ee kaydka alaabta, oo ay ka mid tahay dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaa socda oo iyaguna iminka qorshaysan oo la bilaabaya laba hangar iyo 12 xafiis oo ay dekeddu yeelanayso. Waxaa laga fuliyey dekedda ilaa iminka Jamhuuriyadda Somaliland noqonaysa dekedda labaad ee Berbera soo mataanaysa oo culayska ka rogi doonta, oo ay ku baxday malaayiin dollar, isla markaana dhammaystirkeedii iyo gebagabadeedii iminka maraysa. Waxaa laga fuliyey mashaariic fara badan oo dhanka biyaha, oo biyihii hore magaaladu lahayd baa dayactir lagu sameeyey. Ceel Dibir oo magaaladan hoos timaataa biyogelin loo sameeyey, Madarmogaa loo sameeyey, Karin baa dhaam laga sameeyey. Waxa oo mashaariica waxaa laga fuliyey miisaaniyadda qaranka, waxaana loo qabtay in lagu horumariyo degmada Maydh iyo magaalooyinka ay xukunto. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an inay horumariso oo ay kor u soo qaado dhaqaalaha iyo makaaniyaadkii adeega asaasiga ee xeebaha. Maantana mashruucani mashaariicdaasuu ka mid yahay.
Aniga farxad gaaray ii tahay runtii Xuseen oon ehel nahay, soo wada koray, dhal culimo ah, taariikh dheerna ku leh, maantana maayar ka ah muxuu ahaa degmada Maydh. Nasiib iyo farxad bay ii tahay inaan maanta ka wada qayb galno dhagax dhigga ceelka laga qodi doono degmada Maydh, ceelkaas oo laga maalgeliyey miisaaniyadda iyo cashuurta laga qaado muwaadiniinta Somaliland. Marka cashuurta laga qaado muwaadiniinta ay ururtana, horumarka ayaa kordhaya. Sidaa la sheegay, waxaa la qabaa bogaadinta mashaariicda faraha badan ee laga qabtay degmada iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waa la qabaa inaan bogaadiyo, waxaasna intooda badan laga fuliyey cashuurtii ummadda.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.